Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo wuxuu dareemayaa xaalad quus ah. Ha hadalkaygu waa sax, ha isdhihin wuxuu sheegaya yacni xaalad niyad jab ah ayuu dareemayaa. Waxaad og tihiin in markii uu yidhi waxaan qabsanayaa doorasho dadban, dowladda federaalka way ka aamustay ayadoo u tixgelinaysa fikirkiisa, laakiin waxbaa ka raacay. Dhowr musharax ayaa waxay ka degteen maamulka Jubbaland, weliba caasimada ku-meelgaarka ee Kismaayo. Waayahay, wuxuu yidhi walleho nin adduunyo joogo maxaa aragti kule. Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay inuu halka sane oo Xasan Sheekh Maxamuud ii ronay. Shaargaray muuqaalka, like-ta saar si aan meel fog u gaarno. Haddii aad YouTube-kay ku cusub tahana, subscribe-ta saaro. Waaya, haddii aan ku bilaabo, waxaad ogtihiin ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo in shirka golaha madasha wadatashiga qaran uu ka baxay oo uu yidhi waxaan aniga ima cunimaan, doorasho ayaana qabsahaa, taa oo ah doorasho dadban. Waa baxday. Xasan Sheekh Maxamuud isku day badan uu sameeyey ou dib ugu soo celi karo shirka, waa u suurageli weyse, waa ka aamusiyey. Ninkii saaxiibkii ahaa oo hadduu Ilaahay ku samadeen Saciid Cabdullaahi Deni ahaa ayaa meel uu koor yeershay oo wuxuu yidhi: Axmed Madoobow, doorasho dadban qabso, Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuuma dhimi kariyo, aniga saad aragtaan doorasho dadban u qabsaday ee adigana qabso. Waaya, waxaan rabaa marka horta inta aanan gudagelin Axmed Madoobe jawaabtiisu, maamulka Puntland asiga wuxuu ku sugan yahay. Maamulka Puntland waxay leeyihiin dadka qaar xaalad quusa oo adag baa lagu sugan yahay la leeyahay. Hay-adihii qaar ka shaqayn jiray hadduu Ilaahay kuu samadeniyo dhankii dowliga iyo dhankii caalamkaba meel xunbuu xaalkooda maraya. Wixii caalamka imaan jirna waa laga jartay, wixii dowladda Puntland ayada iskeeda ay u qabsan jirtana xaalkeeda liito, taakulayntii amba lacagihii la sii jiro oo bilaha ahaa oo sii jirta dowladda dhexe xaalkeeda meel xunbuu maraya, waa weysay. Dowladda Puntland in ka badan 40 milyan ayay miisaaniyadeedu ka kacdaa sanad, laakiin xaalkeedu meel xun buu maraya. Hadda xaalad quus ah oo mihii ugu liidataa ayuu marayaa, maadaama dhagaha haddii furaysatay ayadana waxaa la yidhi dhagaha haddii aad furaysato anigana dhagahan kaa furaysayna. Waayahay, jaxaan jeex ma yaqaan ninka Oda Xasan la yidhaah. Waayahay, markaanu soo laabta Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu sacabtumay ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu yidhi: waayahay, doorasho dadba baa qabsanaya, waa ila talisay, rag baa tahay, go-aankana waa qaadanaya. Waayahay, wuxuu yidhi nin fadhi xun filfilqaagu waa maqli jirteen. Axmed Madoobe wuxuu islahaa xaaladdu waa ku kala xiran tahay, xilkaana adaa kusoo laabanaya, cid kaloo imaan kartana ma jirto, qof kula tartamaysana oo kasoo dii karta Kismaayo ma jirto. Leesma waaline nin uu kasoo masaafurshay hadduu Ilaahay kuu samadiidin maamulkiisa oo taliyihii hore ee nabad sugidda ahay Jubbaland ayaa waxaa laga dhigay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kow xaniin baa laga siibay. Haddana saastay tahay, dhowr musharax xalay iyo shalay kaliya laba musharax ayaa ka kala degatay magaaladaas, xaaladaasi oo gelinaysa xaalad quus ah. Kaaga darani warqadii hadduu Ilaahay kuu samadiidin ou soo diray, ou kasoo diray maamulkiisa, uu soo diray xildhibaanada ku matala labada gol, weli wax toos u tegay oo hadalkii inta toos waa ajiibeen oo xale waa inala wadaagay ku ajiibeen, laakiin wax toos u tegay weli lama haayo, taana quus kalay ku tahay. Marka Axmed Madoobe cariiri xun buu dareemayaa, warqad buu saaka soo tuuray marka, taa oo uu leeyahay musharaxiinta yimid yaysan ciidamo beelaysan qaadanin oo ciidamo beelaysan aysan ilaalinin, ciidamo aniga u dirayo. Sidoo kale uu leeyahay ciidamada ciidamo aanan fasixin ma ilaalin karaan musharaxiinta, taa oo haddaba ay ku samadiideen dulmi aada u baaxad weyn ah. Axmed Madoobe ninka la yidhaha marka Saciid Cabdullaahi Danna waa uu sacab yeershay, hal xabanuuma tara maanta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii dhaxana waa isku diray maanta, weji uma ag yaalo. Hadda waa laba daran mid dooro, baashu meel xun bay ka maraysaa ninka Axmed Madooba. Halka sano oo Xasan Sheekh Maxamuud oo maamul goboleedyada ugu diray soo dan uga aysan jir ninka Axmed Madoobe la yidhaha. Yaa Lafta Gareen ninka la yidhaha oo laga shakisnaa, wallay Lafta Gareen waa siyaasi. Lafta Gareenkii laga shakisnaa oo laisdhahayay Lafta Gareen yeeli ma ayaa aqbalay, halka Axmed Madoobe oo uu iskuusaayo oo hadduu Ilaahay kuu samdiidin oo islahaa wax qabso. Lafta Gareen ninka Axmed Madoobe la yidhaha xalay saa inala wadaagay wuxuu rabay in Xasan Sheikh uu jalaafeeyo, maadaama xildhibaanadu Xasan Sheikh uu ka codsaday in muddo hal bil ah ay waktigooda ugu daraan si loo ansixiyo qodobadii kasoo baxay shirka golaha madasha wadatashiga qaran iyo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaaba ay ku jiraan. Wuxuu islahaa xildhibaanadaadu beri ha ka naqdaan ansixinta.
Marka asigiina waa lagu fahmayo sidaabuu taagnaa. Dhowr musharaxaa waxaa lagu guray magaaladii Kismaayo ahayd. Taliyihii ururka ciidamada xoog dalka Soomaaliyeedna waa loo magacaabay oo asiga hadda uswaala xaniyaha ka qabanay Axmed Madoobow. Marka halkii sano miyuusan kuu roonayn walaal? Miyuusan halkii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud kugu daray kuu roonayn? Haddiiba xil waa la xil jecel, xilku waa macaan badan yahaa layidhi. Marka Axmed Madoobe asigaa istoogtay, asigaa iskhiyaanay. Adigaan idaawanayasa, su-aal maan rabaa inaan ku weydiiyo. Haddii aad tahay reer Jubbaland, ma jeclaalaheed in Axmed Madoobe uu soo laabto? Ummadda kale waxaan weydiinayaa, ma jeclaalaheedeen inuu Axmed Madoobe soo laabto? Qodobada kaloo aan su-aalaha kaloo aan raba inaan idin weydiiya waxaa kow ka ah: Axmed Madoobe yaa u roonaa inuu halkiisa sano qaato iyo inuu xilka hadda waayo oo nin kale la keeno? Yaa u roonay? Jawaabaha waxaa idinka rabaa dadka daawanayo. Waa ku mahadsantii saaxiibayaal meel kastoo aad joogteen. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube-keena, subscribe saar. Sidoo kale page-ka haddii aad ku cusub tahay, follow soo dhe si aad mar walba noogala socoto barnaamijyadii ugu dambeeyey iyo guud ahaan xaalada dalka. Waa ku mahadsantii mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.